Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana maalnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Janaayo sanadka 2022. Idaacaddeenana saaki qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeybka Madaxweyne Qoorqoor oo ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, damac weyn kaga jira kursiga uu ku fadhiyo Farmaajo. Damaca cusub ee Qoorqoor, madaxweyne mise ra-iisul wasaare, ilaa intee lagaga gaarsiisan tahay damaca Qoorqoor ee ah inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya? Xogo ku saabsan musharaxnimada Qoorqoor oo banaanka usoo baxday ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo si ka duwan beelaha kale ballan ugu qaaday beelaha cadcadka ee Xamarweyne dega. Haddaba ballanta Roble ee beelaha cadcadka ama beelaha Banaadiriga waxyaabahay ku qotonto ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Magacyada xildhibaano miisaan culus leh oo waayin kara kuraastooda baarlamaanka hadda ay ku fadhiyaan, kuwo durba xaqiijiyay in kuraasta ay waayeen iyo xubnaha kale ee suurtagalka in kuraastooda ay waayeen oo macluumaad badan idinkaga hayo. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo xoog ku qabsada xaruntii guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Faahfaahino cusub oo kasoo baxaya sheekadaas ayaan idiin hayaa. Koonfur Galbeed oo qabanaysa doorashada shan kursi oo maanta Baydhabo ka dhacaysa, iyo safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegayo magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo macluumaad cusub ay kasoo baxayaan. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kugu soo gudbin doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena oo subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabay ee damaca madaxweyne Qoorqoor ee la xiriira xilka madaxweynaha mise ra-iisul wasaare ayuu doonayaa. Waxaa soo xoogeystay wararka la xiriira damaca siyaasadeed ee heer federaal ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee hadda uu qabo. Ninkan siyaasiyiin badan ayaa damac ka qabeen inuu dhisi doono sanadkan ama dana qabiil ama dana saaxiibtinimo midkood, laakiin hadda waxaa soo baxaya midtaasi ka duwan oo ah in Qoorqoor hadda isaga uu talanayo shaatiga isaga u gaar ah uu damac kaga jiro kursiga madaxweynaha. Hogaamiyahan madax u ah koox siyaasadeed la yiraahdo Waayo Arag ayaa qaar ka mid a waxa ay sheegeen in loo ballanqaaday in kuraasta ay helayaan heshiisyo ay ku yimaadaan, kuwana la sheegay in dhaqaalaha Qoorqoor uu ku bixinayo si ay u helaan kuraas xildhibaannimo si codka berito Qoorqoor u lahaado. Maamulka ka dhisan bartamaha Soomaaliya wuxuu maamulayaa 8 senatar iyo 37 xubnood oo golaha shacabka. Sanadkan kuraasta ujeeda la-aan ma bixinayo madaxweyne Qoorqoor, sidaan xogta ku helnay. Ma bixinayo kuraas Qoorqoora, kuraas bilaa ujeeda la-aan Qoorqoor ma bixinayo. Mid walba oo kuraas uu siiyo Qoorqoor wuxuu ku siinaya laba arrin: saaxiibtinimo siyaasadeed oo codkaas uu ogyahay meeluu ku baxayo, iyo weliba sidoo kale qof asaga uu wato uu ku kalsoon yahay. Ilaa hadda maamulka Galmudug wuxuu qabtay doorashada 8 senatar oo mid weli lagu laaban doono ay dhiman tahay, iyo weliba sidoo kale 8 xubnood oo golaha shacabka ah. Inkastoo ay jiraan musharaxiin ku daba faylaan kuraastaasi, haddana Qoorqoor waxaa la sheegay inuu ciyaarayo laba falsafad: in asaga dadka qaarkood lacag ku bixinayo si u helaan kuraasta, iyo kuwa asaga uu siinayo, kuwaasoo dhammaantoodba uu jaangoyn doono codadkooda meelay aadi doonaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda la sheegay in damaciisa xilka madaxweynaha ay sare usoo kacday. Xubno ka tirsan kooxda Waayo Arag oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen si aan leexleexasho lahayn in Qoorqoor damac xoogle uu ku jiro oo ku saabsan kursiga madaxweynaha. Bilo ka hor ayaa arrintaani sidaan oo kale soo shaacbaxday, balse hadda saddexdii isbuucii lasoo dhaafay warka Qoorqoor ee damaciisa xilka madaxweynaha sare ayuu usii kacay. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan kuraas oo asaga bixiyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in lacag diiwaangelinta iyo lacagta kaleba ergada uu ka bixinayo shakhsiyaadka qaarkood sida kuraasta usoo heli lahayeen. Markii hore waxaa jirta dood ahayday in kuraasta qaar uu lacagtooda Farmaajo baxsanayay si loogu soo saaro shakhsiyaadka Farmaajo uu rabo si codka u helo, balse Qoorqoor ayaa hadda taasi bilaabay asaga. Qoorqoor wuxuu labadii toddobaadu bilaabay in saaxiibadiisa kuraasta Galmudug uu siiyo, halka kuwo kale saaxiibadiisana uu maamul goboleedyada kale kuraas kasoo raadsadaan lacagtun uu ka bixiyo. Waxaa la xaqiijiyey in kaalmo maaliyadeed ama dhaqaale uu siinayo dhowr qof oo saaxiibadiisa ah oo ay kuraastooda ay taalo magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kooxdiisa weli ma way qeexi laadahay in Qoorqoor uu rabo xilka madaxweynaha ama ka ra-iisul wasaaraha, laakiin damaca Qoorqoor ee ah in hogaanka sare dalka ayaa banaanka usoo baxay.
Waxa ayse kooxda Waayo Arag ay noo xaqiijiyeen in Qoorqoor laba mid oo hadda uu ku taamayo. Waa tan koowaad, inuu qiimeeyo markii baarlamaanka ay soo ilaato codadka uu heli karo iyo xildhibaanadu uu soo saartay. Haddii codadkaas ay noqdaan kuwo u jaangooyn kara xilka madaxweynaha, inuu ku tartamo. Haddii kale codadkaas uu ku gorgortamo siduu u heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha. Xilka ra-iisul wasaaraha haddii uu Qoorqoor uu baadigoobayo, waxaa qasaba inuu dhiso qof kasoo jeeda beelaha Daarood, Dani ama Farmaajo midkood, maadaama isaga beesha Hawiye uu kasoo jeedo. Waxaa qasab ka dhigaysaa in labadaas midkood uu dhiso si uu xilka ra-iisul wasaaraha u qaato. Qoorqoor iyo Farmaajo aan eego markan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, saaxiibkiisa dhabta ah waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isma diidana labada nin, laakiin dooda ay dad badani qabaan ayaa ah dib u doorashada Farmaajo. Shaki weyn ayaa la gelinayaa in Farmaajo dib loo dooran karo. Farmaajo dhaawacyo waaweyn ayaa soo gaaray, taasoo hoos u dhigi karta rajadiisa iyo sumcadiisa in dib loo doorto. Waana sababta Qoorqoor damaca weyn gelisay in asaga xilka Farmaajo uu daneeyo. Fursadaha Qoorqoor iyo Farmaajo waxay u muuqdaan kuwo markan sii kala dhimanaya marka loo eego. Qoorqoor waxaa marka hore ka go-neyday inuu soo dhiso Farmaajo oo markale hogaanka talada kusoo celiyo, laakiin hadda waxaa muuqata in rajada Farmaajo hoos usii dhacaysa, taasoo Qoorqoor damac weyn gelisay. Qoorqoor iyo musharaxiinta beeshiisa. Hogaamiyaha Galmudug ayaa sanad kahor waxaa lagu xaminayay in galaangal xoogli ku jiro inuu rabo inuu dhiso xubnaha siyaasiyiinta beeshiisa kasoo jeeda ama beesha Habargidir kasoo jeeda, kuwaasoo xilka raba. Ilaa hadda xubnaha Habargidir ee damaca kaga jira xilka madaxweynaha raba waxaa qayb ka Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdinaasir Macalin iyo weliba shakhsiyaad kale oo isqarinaya weli banaankan usoo bixin. Laakiin rajadaas ayaa hadda dhimanaysa marka loo eego damaca Qoorqoor. Dhowr kulan oo la rabay in Qoorqoor looga dhaadhiciyo in qof reerka ah sanadkan uu soo dhiso oo uu siiyo xilka madaxweynaha ayaa hadda sii baaba'aysa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin xubnaha ku cadaadinaya inuu dhiso qofka reer cidda kasoo jeeda ama qof kamida beesha Habargidir ayaa hadda hoos usii dhacaysa, maadaama damaca Qoorqoor ee asaga soo galay ay tahay in xilka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood uu qaato. Soo laba kacleynta damaca Qoorqoor ayaa ah mid kale oo muujini doonta culayska weyn ay yeelan doonto tartanka doorashada Soomaaliya. Kooxda Waayo Arag oo hogaamiye Qoorqoor ayaase hadda damac weyn qaba ee ah in talada iyo hogaanka Soomaaliya inay la wareegi karaan. Waa hagaag, warbixintan qeybo kale iyadoo leh ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadeena galabnimo. Aan ka gudubno markan warbixinadeena kale. Haddaan u gudubno se, saaxiibayaal, magacyada xildhibaanada miisaanka culus weyn ku dhex lahaa baarlamaankii 10aad ee dalka ee suurtagalka in hadda ay waayaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Galmudug iyo kan maamulada kale ee baarlamaanka ama gobolada waqooyi iyo kuwa kaleba ayaa maalmahanba waxay wadeen doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxayna doorashada u muuqata mid si xuuliya ku socta. Doorashooyinka kuraasta ayaa la sheegay in qaarkood ay weyn karaan xubno waaweyn oo magac ku lahaa baarlamaankii 10aad. Doorashooyinka ka dhacay Muqdisho, Dhuusamareeb, waxaa lasoo wariyey in xubno badan oo miisaan ku lahaa siyaasadda laga dhexwaayey. Galmudug waxay soo saartay liiska shan kursi oo kamid ah golaha shacabka oo kuraastooda loolan adagu ka furan yahay. Sidoo kalena waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka loo maareyn doono doorashada guddiga reer waqooyiga ah liiska 13 kursi oo ina weli u harsan. Janaalkii Sirta Wararka wuxuu dib u baaray xildhibaanadii hore ugu fadhiyay kuraasta 13-ka ah ee liiskooda hadda lasoo saaray ee Galmudug iyo reer waqooyiga. Waxaana ugu horeeya, waxaan ka hormari doonaa shanta kursi ee laga soo saaray Galmudug. Waxaana ku kala fadhiya: kow, kursiga 139 waxaa ku fadhiya Cabdixakiin Macalin oo suurtagala in kursigaas Cabdixakiin aqalka sare ayuu dirbo qaatay, qof cusub ayaana meeshaas ka imaan karaa. Waxaana loo badinayaa Cabdisamed Macalin Maxamuud, ninkii hore wiilkii uu dhalay Macalin Maxamuud, hogaamiyihii Ahlusunna. Kursiga labaad waa Zakariya Xasan Sheekh, asna isbedel ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Kursiga saddexaad waa Xasan Macalin Maxamuud, ninkan waa siyaasi weyn oo Imaaraadka ku xiran, beesha Mursado ayuu kasoo jeedaa. Isla kursiga kale 49, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxaa laga yaabaa inuu isbedel ku dhaco. Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa isna ah qof kale oo beelaha 0.5-ka kasoo jeeda kursiga 12aad.
Dhanka kale, sideedda kursi ee guddiga maamulka doorashada aqalka hoose ee Somaliland ayaa ina lasoo saaray. Waxaa ugu horeeya 270 Zakariya Xuseen Caare nin layirahdo ayaa ku fadhiya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Caate iyo Cadow Faarax, Maryan Maxamuud Ciise, Maxamed Cabdulaahi Kaamil, Maxamed Cali Xagaa, Zaynab Maxamed Macaamir iyo weliba Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore. Golaha shacabka ee sanadkan ayaa lasoo sheegaya in dad waaweyn liiskan laga weyn doono. Dhammaan kuraastan hadda idiinsoo sheegay kalabar waxaa la filayaa inay kusoo baxaan dad cusub, tanuu ka dhigi doonta in xubno badan oo miisaan ku leh baarlamaanka 11aad, waa baarlamaankii 10aad, halkaasay ka bixi doonaan oo xubno cusub ay soo geli doonaan. Xubnahan cusub ayaana u badan kuwo dhalinyaro ah oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Isbedelada ku dhacaya baarlamaanka iyo doorashooyinka ayaana u muuqanaya mid ku timid loolan xisaab iyo weliba sidoo kale in lagu gorgortamo codadka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Liisaska idiin soo sheegnay ayaa dhammaantoodba isbedela ay ku dhici karaan sidaan xogta aan ku helnay. Dhinaca kale, wasiirkii shalay weerarka ku qaaday xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa hadda macluumaad cusub ay kasoo baxayaan. Sida aan ogaanase janalkii Sirta Wararka, waxaan ogaanay in hakad ay gashay shaqadii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka gobolada waqooyi kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo gaadiid dagaal ku weeraray xaruntaasi. Maxamed Aadan Xagaa oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo wato gaadiidka dagaalka ayaa shalay ciidan horgeeyay xarunta guddiga doorashada oo ku taala dhabarka dambe ee Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen. Wasiir Xagaa oo ah musharax xildhibaan ayaa ka carooday in ergada uu soo qoray oday dhaqameed beeshiisa, waxaana la sheegay inuu soo jeediyey in ergada kursigiisa asaga la siiyo, isagana uu soo qorto dad uu ku kalsoonyahan uu keensado si uu helo codadka baarlamaanka. Ilo xogagaal ayaase janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in beesha ay ku gacan seertay in soo jeedinta wasiirka ay ah in oday dhaqameedka aysan soo xulin, asaga uu soo xulo, taas oo wasiir Xagaa la sheegay inuu ka xanaaqay deetana uu weeraray xarunta guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda shaqadu aysan ka socon. Iridka laga gala xarunta guddiga ayaa la sheegay in wasiir dowluhu uu dhigo gaadiid dagaal iyo ciidan, isaga oo xubnaha ergada beeshiisana ku amray inay ka kala tagaan meesha, oo waxaana amar dambe ay sheegeen inaysan halkaas imaan karin. Odayaasha dhaqanka ayaana ka carooday tallaabada uu qaaday wasiir dowlaha. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiin uu ka falcelinaya dhacdadan ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday xarunta doorashooyinka gobolada waqooyi arrintan uu ka dambeeyey wasiir dowlaha gaashaandhigga, wuxuuna sheegay in ashtakay dacwad ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble ayna filayaan in warcad arrintaasi laga soo saaro. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si ka duwan beelaha kale, beesha la yiraahdo beelaha cadcadka ee Xamarweyne dega ama beelaha Banaadirigaba haddaad u taqaanaan, u ballanqaaday in kuraastooda si dhaba loola falgeli doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay galab kulan la qaatay xubnaha ka socda siyaasiyiinta iskale kuraasta beelaha loo yaqaano beelaha Banaadiriga ayuu u ballan qaaday in kuraastooda si nidaam ay kusoo bixi doonaan. Waa shan kursi oo ay leedahay beelaha Banaadiriga oo Muqdisho lagu qabanayo. Kulankan waxaa goobjoog ka ah guddiga doorashada heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa ra-iisul wasaare waxa usoo bandhigay siday kaga go-an tahay xaqiijinta hufnaanta doorashada. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa ka dhageystay odayaasha dhaqanka ee la kulmay labadii toddobaad ee ugu dambeeyay aragtidu ka adun hufnaanta doorashada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu beelaha Banaadiriga u xaqiijiyey in kuraastooda sida ay rabaan ay u maalgelin doono, sida ay rabaan loo sameyn doono. Ra-isul wasaaraha arrimahaasi ka hadlaya idiin soo gudbin doona. Intaan idiin soo gudbin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isla maantaba safar deg deg ayuu ku tagayaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Wax badan lagama ogaase safarka Rooble ee Dubay, waxaase naga xasuusanaya idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaadka buuxa ee ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha ee ku tagayo dalka Imaaraadka Carabta. Saaxiib yaal, haddana muuqaalkii shirkii jaraa'idda ra-isul wasaare Roble uu kula hadlayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa idiin soo gudbin doonaa, asaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena subaxnimo.
Odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka Banaadiriga, warkiina waa dhegaystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega. Inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd. Wax badan aan ka fahamnay. Guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dheragsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan isku dayeynaa Waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gamber soo mahan ya, 49 gamber shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Kolleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso, wada tashi, dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo, annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee SEIT ay hogaamineyso, Banaadiriga ay hogaamineyso Sacdiya Boolaay. Waxaana la shaqeynaya, aan rabaa inaan idin sheego, guddiga FIIT, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgarano, iyo tiim xafiiskii kamid ah oo korjoogto ah oon faragelin karin. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u guda galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid, maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa. Orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc, tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdiina waa u sheegaya, yaan la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan is leenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan? Tabakalkaasaan ku soconaynaa. Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya, waa dadaalaynaa. Xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen, 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno. Oy qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta, ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Meesha marka cilada ka jirto waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay, kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odeysan, ama suldaan ama malaakh ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga laba oday dhaqameed. Waxay ku soo darayaan guddiyada, siba guddiga SEIT, labada xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso. Waa loo qaybinayaa shantaas, waa loo qaybinayaa. Dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhex arko oo shantaas oday ay iska dhex arkaan, saddexdaas oday iyo labada bulshada rayidka ay iska dhex arkaan. Marka intaas la sameeyo, shantaas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa, fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidkaa siinaya. Tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas 101giisa ergada ah loo qaybin lahaa, si xaqa loogu qaybin lahaa, si sharci loogu qaybin lahaa, si nidaamsan loogu qaybin lahaa. Markaas ay foomkaas buuxiyaane ergadaas guddiga ay soo magacaabaan oo 101da ah, tababaraa la siinayaa. Maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas musharaxiintiis kursigaas u tartamayso. Maalintaasay soo dalbanayaan hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Markaasaa waqtiga loo qabanaya guddiga SEIT oo Sacdiya Boolay hogaaminaysa u qabanayo tartan. Maalintaasaa tartan la gelayaa. Ka hor shuruudo ayaa jiro. Odayaashii lasoo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sarreeyey iyo labada oday oo ku xigto iyo bulshada rayidka marka lasoo dejiyo, waa lasoo dejinayaa. Xalaal maxaa la yidhi? Maali cadaa la qadaa, derbigaasaa lagu soo dejinayaa. Sacdiya Boolaay waxay kusoo dejinaysaa meediyahay kusoo dejinaysaa. Maalintaas 2 maalin, 3 maalin uu dhegsanaanayaa. Qofkii ka cabanayo, ka qaylinayo, waqtigu isaga dhumin. Xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka SEIT, waxaa jooga FIID.
Oo markaas la shaqeynayo ergaa joogto. Weli ergada waa idiin weyneeyo. Dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo FIT waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah. Aniga waxaan idin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo kiiskiina waa culus yahay, si ay isha ugu hayaan. Markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada rayidka lasoo dejiyo. Markaas ciddi cabasho qabto hala joojiya laleeyahay. Qofkii qaldan ama boob ku socdo ama beesha aanu u dhalan oo boob ku socdana waa laga saarayaa. Marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay. Intaasaa idinka ballan qaadaya hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Daahitaankana degdegsiiyo waayo ha u fahmina, inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre ya cadowey waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega. Qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo.